Waxaa naloo haystaa 6 jir inaanu nahay oo nalagu ciyaar. Ma bombalaa naloo arkayn sidii la raba laga inaan dad waaweyn oo cilmi leh oo caqli leh inaanu nahay nalama oga. Watiro maxaa khaldan? Ilmaadeerayaalow, doodaha jaban babliga ha la soo fadhiisanina. Reer waxaan sheegayaa tolkay Puntland wax la yidhahdana anigu kama kaftamo, maba aqaano. Anigu waxaan aqaana wax la yidhahda Majeerteen. Magacii la oran jiray Puntland waa lagu kaajay, waxaana ku kaajay tolkay. Waxay noqdeen gambadh lagu qadeeyo oo shakhsiyaad keliya ay ku qadeeyaan, aan lagu wada qadayn. Shantan sana annagaale, shantan kale reer hebel baale, shantan kale reer hebel baale, inta kalena markhaati. Ma soconayso. Qof waliba wacyiga lagu jiro 2025 baa la maraya. Ninkii dood saxa oo saliima oo qaba halkaa ha yimaado. Ninkii cayaf lagaada rabana qolalka dhalinyarada ha tago. Mid baan idiin sheegayaa tolkayo, horta adduunku waa laga ilbaxay xilligii dulku noolaanshaha waa laga ilbaxay, laysku dul noolaa waa laga ilbaxay. Waxaanu annagu diyaar u nahay wax allaale wixii ilma hartiya ee aan gambar haysan inaan waddo u samayno. Puntland, Puntland fiiri, Puntland waxaa dega intaasoo kun oo qabiil. Geese Guulle waa nin hartiya, haddii hartinimo shaqaynayso reer isku harti baa nahay. Geese Guulle waa ninka bari timirta ugu badan iyo doonyaha ugu badan iskale, hal gambar kuma laha. Yaa maqlay weli Geese Guulla xilkaa haya? Waa ilma hartiya. Hartinimadu marka maxay tahay? Markaa dan leeyahay ba Liibaan Gashi aawe?
Wallahi weliba xitaa Geesa Guula inaga laandheeraysan, soo moogid marka. wallahi calanka
Maya, lama Maxaa lama hayo? Fiiri.
Waa niman tuulnimale wallahi oo fiican.
Aan Aan dhammaysto inaad anigu Geese Guulle waa kala aqaanayo. Geesale baan tago, Murcanyaan tago, dhul baan tago, dhulkooda dhan baan tegay. Dhegeyso, garaadkoodu waa nin reer Xuseena, ma garata? Si uu ordayay wuu daalay. Hartinimadu marka maxay tahay? Ma markaan dan leeyahay ba? No, ma soconayso. Antasaab iyo dhiiqada la iskaga gudbo ma soconayso. Taa horta aan idiin sheegno. Liibaan Gashe yaa haya? Lama hayo. Ma Jeerteen buu ku dhex jiraa baa lagu leeyahay. Maxaa kaa galay? Cabdiraxmaan Harti kaskiiqabe halkan mar kuma laha Puntland, lama hayo. Marka intaad khiyaaliga iyo weliba waxaa ugu daran Puntland saddex reer baa ka qadaya, inta kale waa markhaati. Mana soconayso, ilmaadeerayaalo. Waxaanu anagu diyaar u nahay nin kasta oo wixiisa la waasiyey inaan wixiisa wado u samayno, magaaladiisana hadduu tuulo leeyahay tuuladiisu ay u horumarto oo adeer uu barnaamijka beesha caalamka uu ku leeyahay uu helo, canshuurtiisa loogu qabto iskuullo. Ma garad? Ma soconayso. Fiiri, doorkii horeeto Xasan la dooranayay 47 milyan baa waxaa laga qaaday Puntland, 100 milyana bangiga adduunkaa laga deyntay. Waxaa Xamar baa lagu burburiyey, Xasan baa lagu dhisay. Markii danihii lalahaa laga waayey baa annaga waxaa naloola yimi waa oror, waa idin cunaya. Ma soconayso taas. Eg, Puntland waa u siman tihiin. Madaxweyne ku-xigeen Axmed Garaasho abaa wuxuu fadhiisiyey dad badan shaqada ka fadhiisiyey. Habartii xataa gambarka ku fadhi baa tiri, wax iyagii baad rabtaa inaad nagu xukunto, wax iyagii annaga wax iyaga nagu xukumi maysid. Eg, haddii xataa sharciga iyo shuruucda uma hogaansana reer Puntland, dastuurka la qoray uma yaqaaniin. Wax waxay ku leeyihiin waa kan. Anna waxay rabaan inay igu yidhahdaan 98kii ay igu khasbaan. Ma soconayso taas. No. Bari hadda marka la yidhahdo bari, gobolka Bari yaa degan? Soomaali weyn baa degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, Laylkasaa kama soo galaan, meelay ka soo galaan male. Ma garata? Xataa Cali Salabaan iyo Cismaan Maxamuudka iyo Wadalmugaha degan baa gambadhadooda waxaa qaatay Cismaan Maxamuud, way ku qanacsan yihiin. Ma garat? Maxaa markaan idhaahdo anugu dadkan wadooyinka laga gooyay baan waddo u raadinaya, aniga la igu kacaya waay oo looga soo dhaadhicinaya dadka inaan ahay zambi dadka cunaya. Bari State baan la hadlayaa. Bari State baad ku qoratay inaad Puntlandnimada waxba kuguma jirta, sandaqadaada wax ka dhiso oo qof noqo. Mise waxaad ka baqaysaa sidii odaygii berigii reer bariga ahaayee intuu madaxweynaha sheegtay dilka lagu xukumay isagoo dalka ka maqan, ducajoog? Ya. Waa idin salaamaya, waa dheereeyey saaxiibayaal. Kusoo dhowaada madasha. Dooduna ha inoo qurux badnaato. Qolka repost dhaha, ha la share gareeyo, hana la isugu yimaado. Waa fadhiyaa caawa, ma tegayo anoo orordaan lay bartay, halkaasaan fadhiyaa, ka tegi maayo.
Saaxiib, ma hadla ninka soo halqaaday.
Haa, hadal, hadal.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta Bari State waxaa la dhaba aaminsanahay, nin dishaay oo hartiya baa ahay. Puntland horta waa deegaankayga. Madaxweynahan xilligan jooga haddana waa ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Ilaahay ku roon yahay, anigu horta marna niyadeeda kuma soo dhicin nin Dhulbahanta ah oo Siciid Harti ah baa sidaa u hadli kara.
Maxaad rabtay marka sidee rabtay inuu hadlo?
Haddii Ilaahay Maya, ninku hadda maanta waa ka aamusnaa, iga aamus, raalli ahaada.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, isba su-aal baan weydiinayay. Sidee rabtay inuu hadlo?
Ninka anugu waxaan rajaynayay, maya, qofka sidaa u hadlay isagay u taallaa, laakiin ninkaas wuxuu yidhaahday qoladii ciishoona Puntlandba waan soo kaxaysanaynaa buu yidhaahday. Anugu waxa u arkaa hadalka hadal gif ah. Annaga haddaan tabasho qabno oo reer Puntland nahay, annagaa naqaana meeshaan ku kala baxayno iyo sidaan ku kala baxayno.
Okay, Puntland maxaa ku qabtaa faa'iido? Bal ii tilmaam, maxaad Puntland faa'iido ku qabtaa?
Ninka Xasan Kayd ma u jawaabaa mise adaa kuu jawaabaa?
Maya, su-aal baan ku weydiinaya, adna inaad iiga jawaabtaa la rabaa, moogtahay? Xasna waan weydiinayay.
Iniyo u daa inaadan ha dhammaysto.
Okay.
Aniga horta Puntland waxaa ku haystaa caafimaad, waxaa ku haystaa waxbarasho, waxaa ku haystaa ammaan. Waxbaa iga maqan yihiin, laakiin waxa iga maqan qaabkaa ku helayo iyo nidaamkaa ku helayo oo wax ii degsan weeye. Mana aha waxaan cid ka barayo. Waxa ay helayana waxay ku xiran tahay deegaanka a haysto intuu leeyahay. Haddaan degmo haysto, haddaan laba degmo haysto, intaydaas baan wax ku helaya. Nin gobol haysta ayaa anigu cadaaladda ilaahayba noomaba siinba. Dee ninka iga gobol weyn iga wax badnaanayaa oo laakiin dastuur baana midaynaya. Xuquuqda intuu isagu ka haddii 10 qof oo scholarship la helo, ninka gobolka degaahi shan buu yeelanaya. Anigu haddaan degma yeelana, degmo degana laba degma, labaan yeelanaya. Marka walaalayaal Caliyo, Puntland horta waa meeshii Daarood iyo Soomaali oo dhan ay isku timaaday ee markii wadanku jiqda ahaa oo xaaladdu ay adkayd oo Soomaaliya garoon laga duulay uusan jirin oo meel laga xamaashay ay jirin. Hawiya dekada Boosaaso aan joogno hadeertaan ka xamaalan jiray, ka shaqaysan jiray, iska badaa Daaroode. Ninkaas wuxuu yidhi Farmaajo shalay waxaa riday Deniyo daaroodnimo ma ku daayo. Siyaasadda iyo kursiga layskuma hibeeyo, labada walaalaha baa isku dila. Haddii Ilaahay ku ron yahay, tolkay Dhulbahante macaadaan u wada hadalnaa mise indhahaan iska ridnaa? Walaalayaalow, gobol baa leedihiin, gobolkan Kansanaagna gobol deegaanka Puntland weeye. Isimadii dhaqankii dadkii indhaha u ahaa tolka oo dhan waxay leeyihiin walaalayaalow gacaliyow, haddaa wax naga rabtaan noo imaado, sidii islaamkii noola hadla. Nin meelahaas lacag laga soo siiyey, Xasan Sheekh Maxamed 200,000 soo siiyey ama 300,000 soo siiyey oo yidhi deegaankaa taga ku furfur. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, iyo dad masaakiin ee dhalinyaro iska qaysho meelaha uu ka urursaday oo meesha geystay, iyo nin senator waayey intuu meeshii tago inuu dhaho dad baa matalaya dhan, ma ahan wax sax ah. Shalay waxaa ka dagaalanteen oo annaguna aan ku garab taagnayn inaan la idin dulmin oo eebdarro deegaankiina loola imaan. 13kiina garaad baa go'aamiyey shalay Somalilandna ka baxdaan. Yaa go'aamiyey? Ma siyaasi baa go'aamiyey shalay? Soo kee siyaasiyiintu ay joogeen Hargeysa oo ka mushaar qaadanayaan? Maxaa beenta isugu sheegaynaa? War in maarayaga waxaa samaynaysaan waa qalad. Qof nafsiguna waa soo degdegaa, waxaan waa sharaf dhac. Garaad Jaamac Garaad Cali inta uu arkay ninka arki waayey waa dulinimo wey waxaas. Anugu waxaan ku talinayaa, anugu nin hartee baa ahay, ma jeerteen iyo ninku waa iismentin aakhiraha lagu soo taagaya. Waxaa samaynaysaan waa wax qalada, wax raalli laga noqon kara maaha. Haddaa ku socotaana cidnana waxa ka siinina.
Beeldaajo ogsiinaya.
Waxaan anu arkaa meel yaroo Laascaanood halaq mareen oo hadda Daarood loo soo maray iyo hartiga kale iyo dadka Puntland inta la dudumin waayey oo bidix laga soo maray oo midig laga soo maray baa shalay meeshii lagu dagaalamayay Isaaqa laga xoreynayay. Siyaasi xun inta $2 milyan la soo siiyey baa dadkii lagu
Ninkani dashiisha ma yahay, dashiisha ka taa.
Anugu ogaasyada baan ahay, reer Tigriyaan ka sii ah kowdhe. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkaa aan adeerkaya hadlaya xaqiiqadu iyo sadhimin. Walaalowga Caliyo, gobolkaagu macdan buu leeyahay, holhol baa ku taallaa, Soomaali wax uu kaaga gooyaa, meel kasta wax uu kaaga gooyaa. Hartiga kale haddaa wax ku darsanaysid, walaa hadduu dan majeertana ahaadee, isfaham, isimada u yeer, dadka dhaqanka u yeer, dadka wax ka go'aan u yeer. Maxaa nin Xashi Maxmed 200 kusoo siiyey Laascaanood soo dhex fadhiisanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tala.
Adiga Xasan Sheekh iska daaya, adiga anaga nimankaasaan.
Fiiri. Xasan Sheekh cadow maaha. Xasan Sheekh fikrad siyaasi ah lasku hayaa.
Maya, iida Ha dhammaysto, ku soco.
Xasan Xasan Sheekh Maxamed fikrad siyaasiya baa laisku hayaa, wayna dhammaanaysaa fikraddan siyaasiga, madaxweyne kale beri imaanaya. Waxa lagu gogortamayana wax kale maaha. Xasan Sheekh waxa uu dhigay dam leeyahay lix iyo Sanaag ma jidho natiijo 2026 markay doorasho dhacdo, qorshe u degsan oo kale deegaanka wax lagu tari doono ma aha. Waa 16ka qof ee xildhibaanada caloosho shaqaystayaashayo markay xaar aadaan ba aan soo noqon sidii lagu heli lahaa baa deegaankan loo burburinaya oo dadkan loo baabinaya. Ma jidho dowlad sal adag oo meesha laga dhisayo. Carwakaas ninkii been baan sheegay, wallaahi maan dowlad sal adag meesha laga dhisay.
Ay soo hordhig, dhammayso.
Ogaan doontaaniin. Caawa waa 2025, 2026 marka doorashada Soomaaliya dhammaato, Baan arkaynaa meeshaas haddii dowlad salaad laga dhiso iyo haddii idol laga taaga. Idolku waa sanam oo wax si sanamka u muuqda weeye. Oo halkaas waraabitaag baa la dhahaa, beeraha laga taagaa. Waxaa laga xayawaanka dhirta cunaa waxa looga muujiyaa in meesha qof taagan yahay. Waxaa laga muujiya nimanka xildhibaanada raadinaya, senatarada raadinaya, Bidhaan, Tima Cadde, Aaran Jaano, haddii Ilaahay kuu reebay Garowe laba tilaabo u jira, waxaasa meesha ku urursaday. Adeer gacali, haddii Ilaahay kuu ron yahay annagu Haddii Ilaahay kuu ron yahay, meeshaas Laascaanood waxaan ka rabnaa inay deegaan gobolkeeda ay ku ekaato, maamul goboleed saxa ay noqoto.
Kariyo muurgal saaxiib.
Haddii ay Sanaag ku biiraysana si sharfan ay ugu biirto. Ay haddii Ismadii deegaanka aad soo xodxodan weyday.
Ma dhamaysatay? Ma dhammaysatay, adeer?
Waa dhammaystirnay. Indhahaas ka tuur, indhaha si fiican u kala bixi. Shalay baa
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waan kuu jawaabayaa, weliba waxaan kuugu jawaabayaa si hufan oo Axmed Hartinimo ah. Maamulka dowlad goboleedka Puntland markii la dhisay, waxbaa wax lagu qaybsaday. Reerka adigu aad ka dhalatay waxaa la siiyey wasiirka maaliyadda oo aan dhicin baa kow markii la qaybsanayay la siiyey. Hadeerna haabkeeda uma soo taabatid. Meesha aad leedahay waxbaan ku qabaa, ma garata? Caafimaad baan ku qabaa tiri, waa beentaaya. Kunkaagaa isku daaweysa. Caafimaadka bilaashka xaggee yaallaa? Anu nin reer Boosaasoodana, weliba nin ciyaal carriga ah baan ahay. Dhegeyso adeer, raggaan isku loodka ahayn halkan TikTok bay joogaan, ma garata? Waa ina Cali Firriye iyo waana isku guruub ahayn. Runta marka aan isu sheegno, waxbarashaan ku qaba. Waxbarashada aad ku qabtaa maxay tahay? Waxbarasho bilaasha miyaa taalla Puntland? Ma taallo. Scholarship baa tiri, lagumaba xuso. Adoo Axmed Hartiya, scholarship soo baxoo lagu xusaa ma jirto. Ma sheegi kartaa hal qof oo intii scholarship la helaya kaa galay? Ma jirto. Anigaygaas la cayrsanayo oo la daba ordayo baa kaaga badan. Markaan xaqiiqada dhabta ah kuu sheego, niyahow, qofku waxaa fiican, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Milil guudkii lama dhayo, milil guudkii lama dhayo." Xaqiiqadaa wax walba wanaagsan in laga sheego. Tan kuu soo hadhay, Puntland annagu ma aanan faragelin, iyadaana soo faragelisay. Halkaasaanu wax samaysanay, gobonimaanu ku samaysanay. Waxaanu nidhi annaga wax xildhibaan la yidhaahdo aw cisimadayadu ay gelayaan haba yaraad ay soo saxeexayaan maleh. 17 bay iska magacaabatay. Warnama qabatee, naga daaya. May Axmed Garaashoo sharaxnaa baan nidhi isma sharixi kartid. Mid kale sharaxay, warnama qabatee, naga daaya, war naga daaya, nama qabatee. May. Halkaasaa la ordoo layidhi goboladii Puntland baa ciyaaraya. Alla jareerta, suuqa jareerta lasoo urursaday. Barxadda Garow waan ka duubay. Suweys waad ka soo heli kartaan beejkeeda. Islaantan dadka waraysatee Suweys la yidhaahdo beejkeeda waad ka soo helaysaan haddaad raadisaan. Aanin warnama qabato, alla shareerta, suuqa shareerta in lasoo urursado dad oo la yidhahdo gobolka Sool bay ka ciyaarayaan, nama qabatee, naga daaya. Waana laga diiday. Faragelinta haddii lagaa dayo waa faragelinaysaa. Gobolka Sanaag baan kuu sheegayaa. Gobolka Sanaag anigu markaan tagana oo wax idhaahdo waxbaan u samaynayaana, qaylaa ka taagan. Marka Somaliland ay tagtana laga qaylin maayo. Maxay tahay? Maxaa khaldan? Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dharo aad magansataa dhaama waryaa. Marka eg bari isteedow, nin weyn oo social mediaha ama waayo araga baad u eg tahay, xaqiiqada ka qir. Imtixaankii haddeerta ugu dambeeya Somaliland ba ka qaadaysa, cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Gobol wasaaradda waxbarashada Puntland oo ka hadlaysa miyaad aragtay? Xaqiiqada ka sheeg, miyaa aragtay? Marka anigu aan tago oo aan dhaho waxbaan la dhisanayaa ama waxbaan u dhisayaa ama tolkay waxbaan isku darsanaynaa, ma cid ka hadashaad aragtay? Waa maya. Marka ila adeerkayow, nin dhallinyaro ah baa tahay, kowdha ma raba inaan kugu fogaado. Axmed Hartina macriifadayda ugu badan baa ah, ma garata saaxiibow? Marka runta intaad qirtid, Puntland dulqaad baad ku joogtaa adigaaga Axmed Hartiya. Xaqiiqada marka aan kuu sheego, magaalada caasimadda ahee hadda Boosaaso boqolkiiba kale looma ogola. Alcismaaniya cunto saamigeeda u soo baxa. Margarat runta markaan isu sheegno adeer, qof markuu sinaantaada ogolaada baad sarrayntiisa ogolaataa. Marka in adeer Axmed Hartina hadda magaaladay nala joogaan, qaybta Sanaag sirta kuraastoodaan siinaynaa. Nabadoonkii ugu sarreeyey waa ka Nabadoon Xarago, waa joogaa magaalada, gobolka Sool buu joogaa, Allaha barakeeyo. Marka in adeer ma jecel inaan adiga kula doodo. Nimankii Maxamed Harti ee maamulkale odhan jiray owner baan ka nahay, dadka kalena kabaha noo qaadeen, baan rabaa inay meelasha soo fadhiistaan. Iyagu ha yimaadeen hana doodeen.
Waxaan la hadlayaa Diini. Diini oo doodii haddaad hayso sii daa inaadeer labada wasiir.
Walaal, inta dooda sii dayn waa hadashay, ma isiisa daqiiqadeeda hadalkay wax dhibaya.
Maya, Beeldaaja iskale maanta mayg maha baasho. Beeldaaja iskale.
Maya, mayg maaha, ninkaa wuxuu yidhaahday.
Beeldaaja iskale, wixii waxa iskale iyo Kaariye iyo
Maya, wuxuu yidhi rag baa
maanta laba qof kuma celcelin kara hadalka, moogta wuu hadlay.
Adeer, aan markayga hadla markaa soo gabagabee. Hadalkaygu ku dhibaya.
Maya, bari isteedo, raalli ahow saaxiib.
Adeer, qolka iga deji, saacada iga tuur, saas waa
Inaad maaha inaad dee horta inaad maxaynu ka wada doodnaa day Axmed Hartiba.
Ninkaan aniga wuxuu yidhi Boosaaso dad baa sheegtay Boosaaso tan aan maayarka ka ahay ee 30kii sano u dambeysay aan maayarka ka ahay.
Horta walaal dhegeysatay. Maayarkii baa xitaa Maayarkii walaale, aniga horta fiiri, hadal xuna naga keenin nimanka Axmed Horta walaal Mariistaydow.
Maahan miya? Cid igu haysatay ma jirto. Iyo hadalkaygu nabar buu kugu yahay mise waa dhegeysan ka dhaa?
Walaal, waa dhegeysanaya.
Ah, TikTok soo furtay.
Maxaynu ka fiiri Puntland nin daaro.
Wuxuu yidhi Somaliland baa timaaday Baran. Somaliland weligeed Baran ma imaanay, wiil kartoon la dhuumanaya meesha yimaaday.
Haddana fog waxba ka doodi kari mayno, maxaynu ka doodnaa inaad ma waxaad rabtaa adoo dashiisha inaad iga dhaadhiciso Puntland baa wax ku qabaa? Waxba kuma qabtid walaal.
Waxaan ugu qabi waayey Puntland waa deegaankayga, adiga wixii iga maqnaa cabsanaya.
Salaamaya aniga ana waalin aad.
Qolka caadi iga dhajido ninka aan ka argoosta iga aamus, haddii kale qolku waa qol yidhaahday warkii cadde.
May qaadadada ku dhooqaysa weliba anuu ka hortaag kaama celinayo.
Fiiri, maya, ninkan wuxuu yidhi Boosaaso waxba kuma qabtid. Boosaaso maayarka maan ka ahay 30 sano u dambeysay. Ani tolkay waxay igaga maqan yihiin, laakiin tolkay marka waxay igaga maqan yihiin qaabka wax looga raadsado iyo qaabka dowladnimo laakiin ma aha intaan xasasha ku dhunto inaan wax ka soo qaadanayo iyo dad shisheeye. Aniga Puntland muwaadin Puntland baa ahay, nabadgelyaan ku haystaa. Adigu maxaa i haystaa? Adaa cadaalad isku samayn waaye dhexdaada. Marka aniga inaan
Wariya Xasan Sheekh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Baran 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 waxaa yimaaday buu yidhi Somaliland. Baran weligeed Dhahar baa tiri. Aniga hooyaday baa degan Hadaftimo halkaa, weligeed Somaliland ma soo dhaafin. Wiil kartoon la dhuumanaya imtixaana meesha yimaada, maalintiina guddoomiyaha baarlamaanka tegey, isla maalintii ku xigtana waa carar. Ciidan Somaliland miyaa weligeed Dhahar iyo Baran yimaaday? Weligood maysan imaan. Carwa kaas ninkii caawa soo fadhiiso dhahaa hal askariyo Somaliland yimaad. Warsangeligu iyo caqli iyo imaan ku dhisan weeye badankood. Minac baasha dadka u maraysa aad. Hadda waxaa kuu soo hadhay arrinta tan kale. Somaliland ma timaado dhulka kan, mana soo gasho. Nin kartoon la ordiyo uma shacaba kusoo gala, kaasna markay ciidanku tagaan buu cararaa. Nimankan haddii Ilaahay kuu ron yahay dhulka ugu dhacmacaalinta badan bay degan yihiin Soomaaliya, annaguna dish.